Intaa leeg tahay oo wuxuu degan yahay gobolka Bari galbeedkiisa oo dhan ilaa Raas Casayr. Hal wasiir oo caataa baa loo dhiibay, hal wasiir oo caata ah. Cismaan Cali Ciise Maxamuud laba wasiir oo e iyo mid wuxuu leeyahay ku-xigeena iyo laba ku-xigeen. Cumar Maxamuud laba wasiir baa loo dhiibay. Waa Cumar Maxamuud laba wasiir buu haystaa. Cali Saleebaanna oo Maxamuud Salaam la simanna wasiir caataa baa loo dhiibay. Iska daa wax kale, xildhibaanada markay qaybsanayeen shan xildhibaan baa loo dhiibay Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud shan xildhibaan bay leeyihin. Cali Saleebaanna hal xildhibaan buu leeyahay mise labo. Bal ka waran, waa Cali Saleebaan. Maxaa Majeerteenka laftigiisii baa isku dhex horteen. Markaasaa hadda waxaa arkaysaa mid Ugaar Saleebaan baa arkaysaa. Ugaar Saleebaan hal xildhibaan buu leeyahay, wasiir male, bidhikaala male, habar xiiran male, oo iska dhex fadhiya halkaa keliya commentigu dad ku caaya. Cali Jibraahiil xilka uu hayo commenti ku dhiglaha waxaa la dhahaa dowladda Puntland. Commentigu kugu caayaya hooyadaa was, hooyadaa warsan tahayd was, warsan jeedal, warsan Falastiin, warsan nooca. Waa commenti ku dhiglaha wey, wasiir commenti ku dhiglaha waa Cali Jibraahiil wey. Halkaas soo fadhiya, habar xiiran male. Halkaa waxaa soo fadhiya Daanweyne oo wasiirka daraamada. Wasiirka daraamada la dhahaa waa Daanweyne. Halkaa isagoo daanweyntaa leegaya buu soo qoraya hadda commenti iyo hadda madaxa jambalka jambal saa isku tuuraya. Ka horaa u socda Siwaaqroon, wasiirka nikada, halkaas iska nikinayaan, heesaan isku duduubayaan oo nikinayaan. Horta laba laba warya Ilaahay yaqa. Dadkani waa dad aan la yaabaysid, dad ka tol xun oo ka tolnimo xun ma jiro. Hadda haddii Warsangeligaas maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul baan ii aqoonsaday, tafahay qabsanayaan, oramayaan alxamdulilah, annagoo hartiya oo walaalaheen harti nalaa baa maamul labaad iyo mid saddexaad soo kordhaye, aan u ducayno oo wax la qabanno. Maya, yuus halkaas kasta yuus. Hadda federaalka tag baa laleeyahay Deni. Federaalka Deni muxuu tegi leeyahay hadda? Dastuurkaygii baa ku ciyaarteen, dastuurkaygii baa sidaa ku samayseen, dastuurkaygii. Xildhibaanadii baa moogtahay dee markii federaalka loo socdo, xildhibaanadii hartiga ee lagu dhuman jiray dhan baa dhammaaday. Telefoonka waa wacday: "Halo, salaamu calaykum, Siciid Cabdilaahi Deni, inta xildhibaan wataa?" 45 xildhibaan baan wataa. Leelkase, Warsangeli, Dhulbahante, Majeerteen iyo Dishiishe xildhibaanadiisii, sanataradiisii baan wataa. Oo nin balaaya 60 xildhibaan buu isku wataa. Oo wixii baa hadda soo afgo'ay. Odayga 12 xildhibaan oo qaban buu wataa hadda. Waa digaagad qoyday baa moodaa, digaagad qoyday. Deni digaagad qoyday buu noqday, saasuu leeyahay. Markaasuu sheeshii Saxaaq buu tegayo: "Harisaaqow, waa risaaqow, waa risaaqow, Ceelafweyn baan joogaa, ila baxso, waa risaaqow, ila baxso, waa risaaqow, ila baxso." Isaaqa marka hadda Hawiye is yarahayaan moogta. Hawiyaha ma Xasan Sheekh Maxamed xoogaa yaraa siyaasadda uu ku karbaashaya moogtahay nimankan magaranaysa Isaaqa. Marka Isaaqa laftigoodu kuwan inay soo dhisaan jabhaddan wareertay ya inay soo dhisaan waa dha Daarood dambe Majeerta waa uga dhamaatay. Horta magacii Daarood Majeerta waa uga dhamaatay. Mareexaan hore isu dileen, kala go'e, Ogaadeen kala dhinte, Dhulbahante kala dhinte, maanta Warsangela ugu dambeey kala dhinte, maantana Warsangela ugu dambeey kala dhinte, waa uga dhammaatay. Maxay dadku dhan ku wada naceen? Dadku dhan maxay ku wada naceen? Bal dhegeysta, dadku maxay ku wada naceen? Bal maxaa nimankaa lagu wada nacay? De waa xaasinimo. Keligay aan noolaado aqal soo fadhiya, keligay aan noolaado, keligay aan noolaado. Siciid Cabdullaahi Deni midda kale inuu fashilan yahay wax ku garanaysaan. Dhegeysta, qodob baan idiin sheegayaa. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu sameeyey? Waa orday, tog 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 tog, Farmaajo mucaaraday, Farmaajo mucaaraday, waa lala shaqayn kari waaye. Macangag, war maxaa Farmaajo ku haysataa? Farmaajo maxaa ku haysataa? War maxaa ku haysataa? Kabacdi Farmaajo xilka waa ka tegey. 60 xildhibaan buu qaatay iyo 35 milyan oo dollar. Wuxuu la tegey Xamar. Xasan Sheekh Maxamuud xilka buu ugu shubay lacagtii oo wuxuu yidhi: "Deniye, waxaan kaa rabaa ra'iisul wasaare inay siiso." Xasan Sheekh saas u eegay, saas u eegay, markaasuu yidhi: "Haa Siciidow, condom baa ii ahayd. Deniyow, waan kugu shaqaystay, condom baa ii ahayd." Al abgaal garacsana, condom baa shaqi Siciid Cabdullaahi Deniyow ii ahayde, kaalay buu yidhi. Intuu ka qaatay lacagtii, xildhibaanadii ka qaatay, in adeerka Farmaajo adaa xiniya ii qabtay intuu yidhi, uu beer ka laabo. Xamsaa soo dhex fadhiistay Ogaadeen. Markaasaa maalintii ugu horreysaa Garowe laga kacay. Garowe Xamse xilka uma qalmo, Xamse xilka uma qalmo, Xamse xilka uma qalmo, mudaharaadka marxuum weeya baa la bilaabay. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud waaba eeya dhale. Xamse xilka maba qaadinba, waa fariisiyeba. Qeeq baarkin buu qabtay Xamse, halkaasuu handbrake u jiiday. Handbrake gaariyada waa garanaysaan, qeeq oo u jeedaba. Xamse iska dhex fadhiya meesha. Siday sheekada usi socotay, dagaalkii Laascanood baa la tegey. Dagaalkii Laascanood baa la tegey. Waa sii saqiiraya Deni, moogtay. Harti buu xoqday xoogaa, dagaalkaasaa nafs yar ka helay, moogtay. Hadda wuxuu ku iska ciideeye weeye, ku iska ciideeye weeye. Harti buu xoqday oo Dhulbahantii waa tii Gooja Cadde lala dagaalamayey. Deedna Khaatumay ku dhawaaqdeen. Markay Khaatumay ku dhawaaqdeen, wuu la shaqeeyey isagoo munaafiqnimo ah. Dee shaqeyn munaafiqnimo ah wey. Wuu la shaqeeyey. Isaga keliya maa, xitaa Babul Figara la shaqeynayay, wuu la shaqeeyey. Marka uu la shaqeeyey ayaa waxa dhacday, ninka wuxuu sameeyey, nimankii Dhulbaantay baa xoogaa Xamar iyo waxaas soo dhoweysay. Wuxuu ku tiri: "Kaala yaree, Xamar haddaanu nahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kusoo dhisaynaa, nala shaqeeya, dowladdiina inay aqoonsanaynaa, Khaatumadina inay aqoonsanaynaa, wixiina inay aqoonsanaynaa." Okay, ma sidaas ahaa? Ma aqoonsanaysaan? Haa, way la shaqeeyeen. Ninkii soo ma rabin inuu xitaa nimanku berigii la soo dagaalamay uu la sii socdo. Haddaynaan wada tashan waa isdilaynaa. Nimankay is hayeen yuuba u tegey. Deg Buur Madow oo yiri: "Ceerigaabo guryihiina ii bayni ku hayaa Hartiyow," oo garaadadii iyo isimadii ku dhooqaystay Garowa keenay. Ha keeno, maba xumaba, isagaa deegaankiisa leh. Halkaasoo dhan maxaa keenay? Waa ninkii Daaro oo dhan ay wateen. Waa saqiira dee, jifi yar buu noqday. Mar dhow marka Maxamuud Salmaan buu noqonayaa. Uu ka degayo Ciise Maxamuud ka hala ku dhufanaya. Maxamuud Salmaan xitaa ma xoqon karo nimanka Ciise Maxamuud baa hala ku dhufanaya. Oo hadda waa ogey, warqad buu soo qoray federaalka ah, buu damca inuu hadlo oo Somaliland waxa la hadlo federaalku damca inuu helo. Nin Ciise Maxamuud oo wasiirka arrimaha gudaha ah yaaba ka jexjeexayba oo ku yiri: "War waa nin waalan, majnuun, marfuuc alqalam, mulaaxo mulaaxo, hada this guy is crazy, this guy is insane, mulaaxo is crazy." Mi Ciise Maxamuud warqadda la soo jadaaday jac, waa jexjeexayba. Nafta haysa. Hadda wuxuu ku leeyahay: "Warsangeliyo nafti siiya, arbahood ba lacag ba isla nahay. Warsangeliyo hal mar keliya aan isa soo sawiro, sawir keliya ma baahanay. Warsangeliyo hal mar keliya, hal mar keliya gobolka Sanaag aan tago." Wuu baryayaa. Boosaaso kasoo dhaqaaqi leeyahay, maca Garow ma joogo, Boosaaso halkale fadhiyaaba. Ar Warsangeliyo hal mar keliya aan tago meesha la yidhaahdo Baran, hal mar keliya sawir aan la galo. Nafta haysa, sawir hal mar aan la galo. Wixiina waa la diiday, waa la jexjeexay. Noo sawir. Qoobadda yartaa ee Garowe ayuu dhex fadhiyaya. Maxaa Garowe ma seexan karo? Dee Ciise Maxamuud baa ku haystaa Garowe, Ciise Maxamuud baa ku haystaa. Marka siyaasad xumada ay reerkaasi ka shaqeeyeen, wallahi waa la yaabaysaa. Aniga gamaha inaan caayayo qabiilka MJ loo dhaho, waa qabiil sharaf leh, dad sharaf loo, shuyuukh iyo shariif baa ku jira, dad asxaab leh baa ku jira. Qabiil ahaan MJ uma haysto, laakiin siyaasiyiinta ma jeerteen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, iyagiina waa isbahdileen, Soomaali ka dhex baxeen. Waxaa soo haray ciidanka jamaahiirta ah ee hadda aan ka arkayay Maakhir ee media waa soo wada galay, ee qoryaha tiknikooyinka cabaystay, ee doonaya Deni inay ku dilaan. War waxaan ugu dilinine, anaa in kala hadlaya oo iska joogaya, iska daaya. Waxaas reer buhaliyey u yahay. Waxaa macasha weyn ee feedhinta le reer buhaliyey uu isaga yahay. Hadduu xaarka cuno la cunaya, dad baa iska wata. Waxaa dilinine, waryaa Deni oo iska jooga xaafadaada, inkaara kugu dhacday, gacanteed kuma qabatee. In adeerka ayaa tahay, iska joogo adeer, adeer iska joogo halkaa. Waxaa hadhow toole macaashu intaa leeg tahay, reer buu ka dhimanaya, reer buu ka dhimanaya. Shalay talo dishii wuxuu ku haystay dishiishe, bal dishiishe u teg, bal xitaa caqligiisa ma xuma. Warniyo waa ka yaabay ninkan niyo caqligiisa. Ninkani majeertema maaha isri niyo masansibaari ba. Dishiishe shalay wuxuu ku haystay buqcado. War Dhulbaantay, Warsangeli baa kaa tegey, adiga waa nafta ku haysaa. Magaaladii Boosaaso oo Warsangeli kugu haysto, haddii dishiishaas ku dirto oo disha Warsangeli ay israacaan, maxaa ku soo haraya? Dekada ku soo hari mayse. Xitaa ma yaqaan dishiish wuxuu ku haystaa magaalada. Wuxuu leeyahay: "Bogcaddan anaa iskale, baa Dhulbaantaa leh, bogcaddan dhah Dhulbaantaa leh, bogcaddan dhabaha Dhulbaantaa leh." Dishiishe buu ku haystaa magaaladoodii iyo bogcadihii ay lahaayeen. Qaadkii wuxuu ku haystaa Majeerteen iyo Harti oo dhan. Qaadkii wuxuu leeyahay: "Baha Dhulbahante, baha Dhulbahante, qaadka sagaale, baha Dhulbahante." War xitaa qaadkii wuxuu ku haystaa dadkii oo dhan. Waa qofkani ma dheergobac, maba dheergobac. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Tolnimo ma yaqaan, Majeertanimo ma yaqaan, Maxamuud Salaanki ma yaqaan, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuudkii ma yaqaan. Baha Dhulbaante un buu yaqaanaa, baha Dhulbaante, baha Dhulbaante. Si hadda Diyaano way ishayaan, Diyaano way ishayaan, bal hadda Diyaano way ishayaan. Halkaasu fadhiya Diyaano laftiisa ishayaan oo ila adeerkii la ah. De wax lala heshin kara maaha waxani ma macangeg dhakadu intaa leegtahay dhakamaasa in u lala dhaco maaha aan si kale ku shaqaynayn. Nacalaa sheedaan ku yaal. Waxaan kusoo gabagabanayaa Saciid Cabdullaahi Deni. Marka ugu dambayn, intaan meel kale u gudbin, Saciid Cabdullaahi Deni, ma maqlaysaa? Niyahow, waxa weeye madaxweyne Soomaaliya ma noqon kartid lacagaas ka khasaarayn. Kowdhe, Hawiye adduunku kugu neceb yahay, Daarood adduunka kugu neceb yihiin. Dhegeysto, Saciid Cabdullaahi Deni, 60 milyan aad ka khasaarayn, 60 milyan aad ka khasaarayn. Hawiye adduunku kugu neceb yahay, hal kursiyo Hawiyaa ma helaysid. Ugaadeen iyo Mareexaan iyo Warsangeli Dhulbaantay hal cod ka heli maysid. Dir hadday noqoto reer Sheekh Xaaq intoodaas haddaad leedahay waa ku siinayaan oo xitaa heshid wax kusoo bixi 30 xildhibaan oo Isaaq leeyahay haddaa heshid xitaa anaa 12 xildhibaan wadatay, 40 xildhibaan baa leedahay. Intii horaa dhaantayba oo haartiga intii haartigaa baa dhaantay, waayo markii haartigaaga wadatay iyo leelkasaaga iyo waxaaga 60 xildhibaan baa wasidatay, intiiba ma haysatid. Marka ha isdaalin, halkaaga iskaga jir, tolkaa iska leef leef, halkaaga waxa weeye tusbaxa dheer iska qaado. Xamarna waa kaaga dhammaatay. Xamar wasiirka eegaa uma qalanta hadda, xitaa wasiir eegaa lagaa qaadaya, wasiirka eega xitaa waa lagaa qaadaya hadda. Wasiirka arrimaha gudaha soo ma hayso hadda, xitaa mar dhow waa lagaa qaadaya, sababta ummadda dhan waa isku dirtay. Kursiga uga kac nimankaas Majeertaanka kale oo kursiga uga kac, siyaasadda garanaya, siyaasadda Majeertaanka kale garanaya ee dadka isku hayn jiray awal. Bal Deni hortii miyaa aragtay iyadoo la kala go'ay? Deni hortii hadda Majeertaanka Deni taageeraya maxay ku taageerayaan? War Deni hortii Dhulbahanta ma joogay oo Warsangeli ma joogay oo Leelkasa xitaa ma jeclaa Puntland xilligii Faroole iyo maxay haysatay? Maxaa marka uu Deni yimi Mareexaan iyo xilligii xitaa mataqaanaa uu joogay ninkii la yidhaahdo Faroole, nimankan la yidhaahdo Ugaadeenka walaala lahaa, Kablalax baa shaqayn jiray, Kablalax, Kablalax walaalay ahaayeen. Mareexaan unbaa halkaa jooga Kablalax. Maantana Maxamuud Salaamaan baa xitaa shaqaynayn. Deni baa halkaa geeyey, 10 sano xoog ku haystaa, xoog iska dhex fadhiya meesha, waxbana ma qabanayo, mashaariic ma keenayo, horumar waa dhammaaday. Halkaas wuxuu iska dhex midda kale dadka wuxuu bartay sida loo ganacsado maskaxdooda ayuu bartay. Dhiiqu gelaya cabar ka bacdi qasuu iska oranaya Puntland oo waxa weeye guul ka gaartay halkaa halka beenu soo riixay, fuusta beenu soo riixaya. Markaas waxaa arkaysa gabdhihii wuxuu leeyahay dalka gooshiisa waa Deni, dalka gooshiisa waa Deni, war maxaa dhacay dalka gooshiisa? Beri dhiiqu dhex fadhiya, haddana fuusta kaloo riixanaya, maalin fuustu riixdaa. Waa nin fahmay sida maskaxda reer Puntland iyo dhalinyarada iyo gabdhaha looga ganacsado. Adeer, marka iscasil, iscasil, lacala shaydaan ku yaala. Majeerteenna waa ceebaysay, iscasil, iscasil, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Majeerteenna waa ceebaysay, iscasil. Kursiga hadduu nin kaloo Majeerteen ahayn lahaa, wallaahi waxaan aaminsanahay wadahadal fara badan in Puntland ay maanta ahaan lahayd wax nation oo sida Somaliland maanta ay qaranka u tahay ee Isaaq iyo Samaroon ay wada socdaan ule diirkooda yihiin in loo ahaan lahaa, harti u ahaan lahaa baan ogahay. Majeertanow, Deni haddaad taageersantihiin idinkaa isgumaynaya. Haddaad maanta taageersantihiin, war Dhulbahanta maanta waa baxay, dowladdu noqday, maakhirin hadda sii socotaa. Maxaa ku taageersan marka Deni? Dadku maxay ku carareen? Qof baa iska bixi lahaa. Dadku maxay ku baxeen? Bal isweydiiya Majeerteenow, maxay ku baxeen? Laascaanood maxay ku baxday? Maantana Sanaag maxay ku baxaysaa? Dee isweydiiya bal, caqligaa leedihiine. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa qofkan qalbadu jaban tahay halkaas ka fadhiye, xitaa heer wuxuu gaaray baarlamaanka qofkii la hadla wacaayaya. Hadda kahor baarlamaanka maalin su-aal la weydiiyey, waa xanaaqayba, hooyadan anaa wase kulahaa, iska tegeyba, ilaa ina dhashay naga tagay, intuu iska tegey iska xanaaqay. Markuu kelmad hadlana dhididka uga soo yaacaya, dhididku wax ka shir qurmuun. Dadka jooga baarlamaanku waa yaabeen. Baarlamaanka maalintuu imanayo carfisooyinka iyo diyaandorandaha lasoo qaataa. Wallaahi billah, Saciid Cabdullaahi Deni markuu imanayo baarlamaanka carfisooyinka iyo diyaadorandaha iyo barafuunka Diyoorka waxba waa lasoo qaataa. Shiirkii qarmuunka ninka ka uraya hal ma hadduu waa la wadhididaya, bif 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 bif. Yaa waa qof miyaan aragde ninkan Ma nin buuran oo aan shiirin baad aragteen? Dhididkaas iskaga da'ayayo halkaas waa aragteen markuu hadlayo. Wallaahi billahi tallahi, baarlamaanka rag ku jira ii sheegay, waxa ku leeyahay see aduna agtada hadduu soo maro barfunkaaga wataa dheer. Waa kan, eeg. Way ag maray intaan ka hadlayaba, intaan ka hadlayay waa aniga isku shubay, intaan ka hadlayay waa aniga isku shubay, waa aniga iscarfiyey hadda, waa iscarfiyey. Ma aragta intaan ka hadlayay xitaa nacala shaydaan ku yaala. Intaan kaga baxaya. Reer Maakhirow, guulaysta. Jamaahiirta Maakhir waan salaamayaa. Waddankiina u dhinta, waddankiina sharaftiisa dhowra. Waa ina wataa, waa ina daawanaa. Habeenkii waxa weeye waa inii ducaynaa intaanan seexan salaada xitaa waa inii ducaynaa. Guulaysta tolkay Warsangeli, tolkay Majaalsa xitaa anigu u duceeyaa inay waxaa Ilaahay ka qabto. Waxaa idin kalina ma duceeyo, anu tolnacayb meeyi macaamiyatan waa u duceeya habeenkii in waxaa Ilaahay ka qabto caloosha weyn. Marka jamaahiirta Maakhir dhammaantiin guulaysta, guulaysta, sharaf iyo karaama ini hayaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Yaan soo qabtaa ka sheekeynaysaan yaa nacalaa shaydaan ku yaal. Maya, Jabra magaalada waa u shidan tahay. Jabra magaalada waa u shidan tahay, landheera weeye. Kaliya xoogaa yacni dadkii soo dhoweyn lahaa oo Abgaalba ka dhuuntay maahe. Dee ninkaas magaaladiisa waa tegey, safar khayr qaba insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeya waa arki doonaa, laakiin ninkaas magaalada ha khudbaddii way dhamaatay, khudbaddii masiiriga iyo Deni cabaar waa anigii Deni. Midda kale ogaada, Deni maalin walba oo aan daraamada TikTok dhammeeyo ul baan la dhacayaa ilaa intuu Deni ka tegayo siyaasadda Soomaaliya. Maalin walba oo ay aan dhammeeyo waxaan ul baan wataa. Isu kaya daawo anigee Deni, isu kaya day anigee Deni. Waa kala hadda, waa kala dhammaanay. Waxaan ulahayn la dhicmay, qasabad baan la dhacaya. Waxaa ninka la dhaho AJ hadda aad sheegaysaan oo caawi cimaamad kale AJ ninka la dhaho, anu waa la yaabay xaaladtoona aan arkay mar isagoo Omar oo doodaya dadka inuu wax u dhibtay u haystaaba ma qaylinaya. Soomaaliya, Soomaali maxaa u dhibatay? Soomaali maxaa u dhibatay? War Ilaahay haddii wax kaa siiya, alxamdulilah. Dadka waa qaylinaya, waa xanaaqsan yahayba, waa dhoqaysanaya si nin xoolihii dadka rabaa inuu cuno weeye, haddana qaylinaya. Maxaa la qaylinaysa adeer? Alxamdulilah dhuux Ilaahay kaa siiyo. Haa, caawa ninka hala cimaamado, ha loo kala kiciyo, ha loo kala kaciyo. Ninka legend weeye, nin dhalinyaraa weeye, ha loo kala kiciyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaan soo qabanaa ku jira marka? Yaan soo qabanaa ku jira? Yaa ku jira?